بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. وعن سمرة بن جندب رضي الله تعالى عنه قال، saxaabigaasi wuxuu ihi: sallaytu waan tukaday, waraa'a annabiyi, Nabi Maxamed gadaashiisaan ku tukaday. Waraa'aa xagga horena waa noqotaa, xagga dambena waa noqotaa, waa min alabdaad. Wa kaana waraa'ahum malikun ya'khudu kula safiinatin gasba, yacni amaamahum wa markaas qudaamahum, ama haddoo kale waa khalf bay la macno tahay. Sallaytu waan tukaday, waraa'a annabiyi, nabiga gadaashiisaan ku tukaday sal ly salam, calaa imra'atin, haweeney, haweeney nabiga ku tukanaya janaaso ayaan la tukaday. Haweeneydaasoo maatad geeriyootay, fii nifaasihaa, dhalmadeeda ku geeriyootay, way umul raacday. Haweeney umul raacday ayuu nabigu ku tukaday sal ly salam. Haweeneydan waxaa loo yaqaanay Umu Kacab, Umu Kacab baa la odhan jiray, sidaa kamaa fii saxiix Muslim wa Sunan Nasaa'i. Faqaama nabigu wuxuu istaagay fii wasdihaa, bartankeed, markii saa u gudbanayd meesha simaheeda ku aadanaa, bartankeeda ku aadanaa, kala barhkeeda ayuu nabigu isku aadiyey. Marka wasfiga fii nifaasiha ah waa un wasfi ku saabsan xaalad dhacday way gabadhaa ku dhimateen baa laga warramayaaye, ma aha wasfi mu'ahir ah oo haweenaydii markay umul raacdee dhiigdhalmeedka ay ku dhimaton baa bartanka lagaga aadahaya. Haweeney iyadoo galoofa geeriyootana madaxa laga istaagay sida ragoo kale ah ma aha. Ayib, dumarkao dhan bay hawshaa u taallaa, waana sunna Nabi Maxamed isticmaal jiray salawatu ullahi wasalaamu calayh, dumarka markuu ku tukanayo inuu ku aadi jiray bartamahooda oo xagga sinta. Can Abi Muusa ibn Cabdillaahi bni Qaysin Alashcari radia allahu tacaala canhu qaal ana rasuula allahi sal alla alay slam, rasuulka Ilaahay, beri'a wuxuu ka beri noqday min asaaliqati, haweeneyda qaylida ee dhawaaqda ee baroorata, waalxaaliqata, midda timaha xiirta ee isrifta markay ooyeysay barooranaysa wey, iyo washaaqata, midda jeexjeexda dharka hooghoogayay isku shubayay halaagsamayay intay tidhaahdoon callaha jeexjeexda isku kacda. Waxaasoo dhanba nabigu waa ka beri noqday wey. Yacni falkaa xunay ku kaceen buu ka beri noqday ee ayagii baa gaaloobay ma ah, calaa xaddi qowlihi tacaala: ina Allaha barii'un min almushrikiina wa rasuuluh. Saa ma aha wey. Alsaaliqatu, sheekh wuxuu uhi, allatii midda wey tarfacu sawtaha, dhawaqeeda kor u qaada, cinda almusiibati, markay balaayo dhacdo. Sawtaani malcuunaani, sawtu naqmatin cinda nicma iyo ranna cinda musiiba. Markii farax iyo xoogow damaashaad u jiro inaad miisig iyo balaayo iyo kaban la garaaco, Ilahi subxana wa tacala waa necabi. Markay musiibo jirta haweenka dhawaaqee qayliya baroortay, Rabbi subxaana wa tacaala waa necabi. Laakiin ruuxu intiisa nafta ka bixin ee uu warfaadahayo, haweenku way iska ooyi karaan, way barooran karaan. Adaa ooyi karo, dhawaaqi kara, gabadhaa barooran karta. Yacni waxaa weeye intaasa naftu bixin. Faidaa wajabat falaa tabkiyanna baakiya, xadiidkaasaa caddaynayo markuu naftu ka baxdo wax ooyi kara ma jiraan, yacni dhawaqaa reeban wey. Ama ilmo duugidda iyo ilmada diliqa kaa socota, taa iyadoo xilli ay reeban tahay ma jiraan, xilli ay reeban tahay lama arko, waa naxariis qalbiga ka imanaysa wey. Ayib, ama intuu warfaaday uusan geeriyoonin, haweenka xoogu waa iska yar nafisaane, faraha laga qaadahaya. Laakiin markay naftu ka baxdo go' way markaan dhawaaq la ogolayn ee axaadiis o dhan shaqaynayaan ee nabigu sal ly slam uu lacnaday. Xadiidi Umaama, Abi Umaama wuxuu aha: lacna rasul lah sal ly slam alkhaamishata wajhaha. Nabigu wuxuu lacnaday midda wejigeeda dildilaacaysee xangaroofate isxaagata, washaaqata jaybaha, midda jeebkeeda iyo kulleetiga iyo raqabadeeda goysa, wadaaciyata bilweyl, midda hoogga iyo habaarka u yeedhatee rogmadayay qawowga igu taagnaayoo dabaysha igu soo fakatay ay daleedba fadhiya la kic jirtay o dhan. Waxaas nabigu sal ly slam waa lacnaday. Ibnu Xibbaan iyo keyrkii baa soo saaray xadiidka asaga. Nahyiga marka dhawaqa iyo baroorta ah dumarka gooni kuma ah, raggana waa u yaallaa, raggana waa la mid. Xadiid Abu Hurayra yaa wuxuu sheegayaa markii uu geeriyooday wiilkii Nebi Maxamed Ibraahim oo Maariya ay dhashay, ayaa waxaa dhawaaqay Usaamat bnu Zayd. Usaamat bnu Zayd baa isla rogay, baroor isla rogay. Markaasuu nabig wuxu sal ly slam: laysa hada mina, laysa lisaarikhi xadun.
Alqalbu yaxzan waalcaynu tadmac walaa naquulu maa yuqdib rabba subxaanahu wa tacaala. Laysa lisaarikhi, laysa hada mina, midkan dhawaaqaya barooranaya Usaama ah naga mid ma aha. Yacni khalad buu ku kacay, dembi buu ku galay, howlaan loo baahnayn oo ummadda Nebi Maxamed looga baahnayn, aalubeytna kaba sii daran buu la yimi. Ninka dhawaaqana ajir ma laha weeye, islaamkana shuqulkuma laha, camalkiisa asaga waa ka beri islaamku. Qalbigu waa walbahaaraa oo waa tiraanyoodaa, ishuna way ilmaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacala wax cadhaysiiyana in lagu hadlo lama ogolo, waay dhawaaqan lama ogolo. Marka rag iyo dumar ba u taalla. Xadiidkaasna Ibnu Xibbaan ee keyrka waa soo saaray, waana xadiid xasana. Beriga nabigu waa ka beri noqday min asaaliqati, islaanta codka dheera dhawaaqda, iyo walxaaliqati midda xiirta timaha iyo rifta, iyo washaaqati midda jeexjeexda jidhka iyo dharka wix lamida. Wa can Caaishata radia allahu tacaala canha qaalat: lama ishtaka annabiyu, nabigu markuu sheegtay xanuunsaday wey. Lama ishtaka annabiyu, nabigu markuu xanuunsaday salawaatu ullahi wasalaamu calayh, dakara bacdu nisaa'ihi, haweenkiisii barhkood waxay sheegeen Nabi Maxamed oo xanuunsan oo yaalla, weliba xanuunku nabigu u dhiman jiray waayo uusan ka kicin xanuunka asaga nabigu xanuunsanba, haweenkiisii haddee sagaalka ahaa barh ka mid ah ayaa waxay sheegeen. Dakara bacdu nisaa'ihi, haweenkiisii barhkood waxay sheegeen, waana Ummu Salama iyo Ummu Xabiiba wey, haweenkao dhan ma aha, labadaa hooyo oo haweenkii tegey ka mid ahaa ee Xabasha soo arkay, labadaa haween wey. Labadaa gabdhood waxay sheegeen kaniisatan, kaniisad bay sheegeen, macbad bay sheegeen ay leedahay nasaaradu, ra'atha ay ku aragtay bacdiga arkahay biardi alxabash, ardulxabasha kaniisaday ku soo arkeen bay ka sheekeeyeen, quruxdeedii iyo qaabka u dhisnayd wixii dhex yaal. Kaniisadaasoo yuqaalu laha la yidhaahdo Maariya, Maariya lagu magacbaa, yaadu ma shidno. Wa kaanat Ummu Salama wa Ummu Xabiiba, Ummu Salame iyo Ummu Xabiiba waxay ahaayeen atataa kuwii tegey oo hadda ka hor tegay hijra ahaan ardalxabasha u tegey, ardalxabashahi ayagoo muhaajiriin muhaajiraad ah ayay tageen. Fadakarataa, labadaa gabdhood waxay sheegeen min xusnihaa, xusni Maariya, kaniisaddaa Maariya la yihahdo quruxdeedii iyo qaabka u dhisneyd bay ka sheekeeyeen. Min xusnihaa, wanaaggeeda qaybo ka mid a bay sheegeen. Dayib, iyo wa tasaawiro, sawirray sheegeenoo fiihaa kaniisadda dhex yaallay, sawirro ay ku dhegganaa ama ku sawiraa bay ka sheekeeyeen. Nabiga markaa waa xanuunsan yahay. Fa rafaca ra'sah, rasuulku madaxiisiibuu kor u qaaday sal alla alay waslam, wa qaala, wuxuuna yidhi: ulaa'ika kuwaasi nasaaradaad ka sheekayseenee Xabasho joogay wixii la mid a oo sawirka wuxuu ku yimid iyo howlahan oo dhan wuxuu ku yimid idaa maata, markuu geeriyoodo, fiihim arajulu saalix, nin wanaagsan markuu ka dhex dhinto, nin wanaagsan oo cibaado badnaa ama ay jeclaayeen markuu geeriyoodo. Ulaa'ika kuwaas waxay ahaayeen kaanuu waxay ahaayeen idaa maata fiihim arajulu saalix, nin wanaagsan hadduu ka dhinto, bano way dhisi jireen calaa qabrihi, qabrigiisa, masjidan, meel lagu tukaday ka dhigi jireen. Qabrigiisii ayaa laga duldhisi jiray masaajid iyo kaniisad. Waa dhaqamaha xunxunka aminkan Soomaali ku dambeeya way qaybo ka mid a. Wadaad luu leeyahay sheekh hebel baa geeriyoon ama aw hebel ama aw qaraf ama geedi baa geeriyoon, dersaa laga duldhisaya. Marka dambe dersadaa way socon, qubad baa laga dhigi, way socon, calan baa la suran. Marka dambe siyaarada lagu qaadan, waa lagu xadarayn, waa la fadhiisan, meel caabuday noqonaysa marka dambe. Dhaqan yaallo wey, waxaad diidi kartaan maaha. Annagaa soo gaarhnay, haddaydan soo gaarhinna waad arag, haddiina qarayna waad aragteen. Waxyar baan arag baan filahaya. Hawl jirta waay, macruuf ah, meel kasta ka jirta. Koonfur baa weliba ugu sii daran howlaha qubuurta, koonfur baa ugu sii daran, laysma xantee. Koonfur khaasatan Muqdishiya agagaarkeeda meelaha ugu daran wey howlaha qubuurta. Haddii xaggan kor galbeed la gaarhana, Jigjiga wixii ka rogan ilaa Adisababa warkeed badaa, iyaduna warkeed badaa. Gobollahan dhaxaa roon baan umaynaya, mise asagoo iyaguna waa bilaabeen, iyaguna waa bilaabeen baan umaynaya. Baashaa la iska ilaaliya, baal xun weeye sheekh, waa usuulu shirki. Nabigaa ka sheekaynaya, bano way dhisi jireen calaa qabrihi, qabrigiisa, masjidan. Masaajidku kan besa ma ah. Almasjid waxaa weeye meel kastoo lagu tukado, makaanu sujuud wey. Mawlacada yarka aad ku tukato masaajid wey, aduu masaajid ku yahay. Qolka yarkay gabadhu salliga dhigatay ku tukato waa masaajid. Marka masjid aad mooynu mid minaarad oo loo aadaan laho oo jamaacado laga sii daaya besa ma ah, meel kastoo lagu tukada wey. Marxaba.
Halkan markaa Mombasa meel masaajid weyn baa ku yaala.
Ha. Waa saas.
Nin baa ku xabaalan.
Waa saas.
Darawaliinta ninkii dhaafa wuxuu leeyahay gaariga kugu duubaya, waa istaagaya, galahaya, lacag uu keenaya.
Ina lilah wa inna raajicuun. Ina magaceed meeshaas Bakiina la yidhahdaa oo meeshaan uma arag, in badan baan Mombaasa aaday.
Masaajid weyn waaye, waa ku dhex qabri baa dhex yaala.
Ina lilah.
Haddii aad dhaaftid baa waa lagu sheegi waxa haddaad dhaaftid baabuurkaa kula gudoomaya.
Wagaa hadee Ummad hadday saa Ilahay u shirkiga ku jirta, Ilahay ma u gargaaraya subxana wa tacaala. Yani mushkila, mushkila wey sheekh ya xataa gaaladaa samaynaysa. Gaalada mogta waxaa la waad dhimanaysaan mogta, iyaguna baabuurka in la rogin baa cabsanayaan mogta. Ina lillahi wa inna raajicuun. Subxaan Allah. Waayahay, intaa nabigu waa sheegay, wuxuu sabirku waa sheegay masjidka iyo kaniisadan meeshay ka timid, nabigu waa sheegay. Sawiraha nabiga xagga ka yimaadeen waa yahay. Uma sawaruu, way sawiri jireen, fiihi fi lmasjid, masjidka asaga ahaa ee laga duldhisay meydka qabrigiisii, tilka suwar, suuradaha iyaga ah. Ila ninkii qabriga ku jira waa baaba'ay, lama arko. Ninkii soo gaadhay baa garan oo hebel soo eka, laakiin wiilkii yaraa ee soo kacay iyo gabadhii boojaasha soo kacday iyo isirka dambe say u gartaan oon sheekh hebel loo iloobin, waa in sheekh hebel intii la sawiro derbiga loogu sawiro oo xasaanka la caabudayo wanaagsan saana u ekaa. Kuu yaqaana inuu sheekh ahaa, nin wanaagsan ahaa, dhammaade. Wiilkaada wiilkiisi baa iman, wiilkaada wiilkiisa shaydaanku wuxuu ku leey aabbahaa duqanuu caabudi jiray, hooyadaa Abaadir bay caabudi jirtay. Midkan Harar laga caabuday iyo Abaadirkii koonfus mid ah, mid Harar waxaa ku yaalla saan hod buu sheegaysa salaadoo kale ah, meel yaroo macdan dhigan jiray. Wuxuu u jiraa qiyaasta un oo shariiku u jiraa masaajid weyn berdalahoo waxaa weeye nin kastoo yimaada waa inuu caqaar jaad ah iyo baakit sigaar ah iyo meel qol ah la gelinaya oo mugdi aad gelinaysaa, waad dhigaysa, waad ka soo tegaysa. In la Sheekh Abdaal baa ku aasa xaafadda dhan ba, Abdaal baa la yidhahdaa. Ninkii aroosahaya waa inuu soo maro oo jaadkiisa meesha geeyo, ninkii safar raba waa inuu wixiisa meesha dhigo, ninkii doonaya inuu maxkamad iyo kootiin fuulo waa inuu wixii meesha gaadiy, waxa u socon maayo lagu leeyahay. Xaafad dhan wey. Dayib, marka aabbihii iyo waladkii waalidkii yaqaanay inuu ninkan wadaad yahay iska miskiin oo Ilaahay caabudi jiray, shirki baa ahaado taa laftigeeda kharibane, wuu ku dhinto ilmihii wuxuu shaydaanku ka dhaadhicin aabbahaa wuxuu caabudi jiray sheekha meesha ku jira, bas sheekhaasaa loo sujuud. Marka dambe shaydaan intuu raba intaas wey, shirki akbara mukhrij can ilmilla, kufri baa ka soo baxay meesha. Taas wey ta laga hadlayo. Uma sawaruu, way sawiri jireen, fiihi fi lmasjidi tilka suwar, suuraha ayaga ee uu lahaa ninka saalixa ah, ninka saalixa meesha ku aasan ee qabrigiisii laga duldhisay masaajidka, sawirkiisii baa meesha lagu samayn jiray. Ulaa'ika kuwaasaa yeelay ee dadka dhintay qabrigooda darsada ka duldhisay qubadaha iyo masaajidda, shiraaru lkhalqi, uunka Ilaahay kuwa u shar badan wey. Uunka Ilaahay waxa mushrik adduunka jooga ee kaafir Rabbi ka furtay joogaay ninka u shar badan wey. Asagu wuu shariig yeelo, Ilahay baa u sharki yeelay, ummaddina waa dhumiye ninka asaga. Adoo moogta iska dhumaaba dhaantay, adoo ummaddii aafeeyo balaayeeye kaba daran. Ayib, adoo duurka intaad gasho zinaysta iyo adoo ku soo laabta deriskii iyo qaraabadii iyo ninka saaxiibka xaaskiisu dabamara, isku dembi ma ah. Wuxuu waa kala daran yahay. Wixii asagoo wada dembi iyo kabiire iyo macsiya, fuxsh iyo fujuur ah buu kala daran yahay. Bannaanka adoo waxaad ka tuurta iyo adoo deriska ku soo laabta, 10 dembi is dheryihin. 10 naagoodoo bannaanka adoo tuurtay waxaa ka dembi badan adoo xaaska saaxiibka xaaskiisa ku soo laabtay. Isku dembi waa dullinimo, way kala daran tahay. Ha la iska ilaaliyo. Adoo bannaanka been ku sheega iyo masjidka dhexdiisa ka war, waa kala daran yihiin. Adoo masaajidkan been ku sheega iyadoo xaram almaki, xaram madan been ku sheega ka war, waxyaaba way kala daran yihiin. Marka aduu lafaada aad fasahaadide, ummaddan aada fasahaadisay, eed calanka u haysay, eed ziyaarada ka qaaday, eed qabriga u dul fadhido, soo mushkila ma ah? Ayib, marka xataa nasaaradii marka horeba Ciise caabudaysa la yidhi waxay ku leexanhayaan lacagtay dhigahayaan, waa mushkilo, mushkilo. Ulaa'ika kuwa ayaga saa sameeyey shiraaru lkhalqi, uunka kuwa u shar badan weeye cinda Allahi, ilaah agtiisa. Fii saxiix Muslim waxaa ku sugan: samictu nabi sal ly slam qabla an yamuuta bikhamsin, nabigu intuusan dhimanin 5 habeen ka hor, 5 maalmood ka hor geeridiis yo waxaan ka maqlay wahuwa yaquul: alaa falaa tattakhiduu alqubuura masaajida.
Inii anhaakum can dalik. Muslimiin iyo qubuurta yaan masaajid laga dhigan, meel lagu tukada yaan laga dhigan, meel lagu cibaadaysa yaan laga dhigan. Cibaadadii qubuur ha la kala fogeeyo. Qabri qaacidada aad sheegteen baa saxnayd oo ahaa qabri wax qori kutuur mooye, qori ka qaad ma laha sax ah. Laakiin qabri in la tago oo lagu allabaryo oo loo diiqo oo wana la geeyo oo diiq lagu gowraco, la ag fadhiisto oo lagu roob doono, waa shirkigii qowmu Nuux ay soo bilaabeen ilaa yowmina hadana taagan wey. Alla iska ilaaliyo. Qabriga ha la maro, ha la salaamo, ha loo duceeyo, Ilaahay ha loo baryo, ha laga tago. Hadduu meelo ka dumo oo loodu dhex qaaday xooluhu, ha la hagaajiyo. Yaan lagu istaagin, yaan lagu xadgudbin, yaan lagu saxaronan, yaan lagu fadhiisan, ha laga leexdo. Lan ruuxa muslimka xurmuu leeyahay, laakiin ha la caabudo abadan. Asagaa camalkiisa go'ay, maxaa la caabudi? Asaga markuu dhintay, idaa maata ibnu aadama inqataca camaluhu ila min alaa, ilaa toddoba masala la gaarsiiye sharcigu sheegay, kama fii sunan Ibni Maaja iyo keyrkii caddeeyeen. Laakiin inaad isaga ku alla barido yani waa shirki halka ka soo jeeda, waa laska ilaaliya hawsha iyada. Min xadiidi Jundub ibn Cabdillahi Albajali can Caaishata kan dambe radia allahu tacaala canha qaalat, waxay tihi qaala rasuulu lah sal rsulka ilah wuxuu yihi fii maradihi, xanuunkiisu wuxuu ku yidhi. Waxaa laga qaadanaya xataa haddaad xanuunsantoo sakaraa tahay shayga diiniga inaad sheegto. Nabiga asagoo xanuunsanoo sariirta yaallo oo warfaaday iyo wuxuu arkay Umu Xabiibe iyo Umu Salama oo ka sheekaynaya arrin shirki ku lug leh, keeni karta ummaddu inay fasaado. Nabigu waa ma dulqaadan, xaqiiqadii jirta iyo meeshuu baalka ka yid buu sheegay. Waxaana fiican ruuxa marka wax loo sharxaya shay kasta cudurkiisa in loo sheego. Shekhu wuxuu dhihi raxmatullah calayhi, fitno kasta iyo bidco kastoo muslimiinta ka dhex dhacda waxaan ogahay buu ihi waxa bilaabay, sababka keenay iyo xilligay bilaabatay iyo calaa yaday man iyo ninka bilaabay. Fitno kasta ama bidco kastoo fil islaami dhacdaa oonan ogeyn buu ihi sababkay ku bilaabatay, waxa koosgareeya keenay, ninka keenay, xilligay bilaabatay. Yani wax waa in la dabagalo, sideeduba in la dabagalo weeyaan. Qubadaha in la dhisa maxaa keenay? Waxaa keen halkaas ka soo jeedaa waa shirki. Maxaaba xoola lagu khasaarin? Hadduuba baabao qabriga markuu 20 sano, 30 sano isaa iska baabi'iba. Meel maqaabir hadday way oodan tahay waa la salaamaa, waa la ziyaartaa, laakiin cibaadada iyo haloo diiqo iyo haloo laayo iyo maxay tahay? Madhabka ayagu soo maaha. Imaam Shaafici raxmat wuxuu caddeeyey qur'aan meyd loo akhriyo inuusan gaadhaynin. Meyd 11 Ikhlaas kusoo dara iyo qulwallo isku soo dara iyo hawlaha hawla jirta maaha, waa abaadiil, wax jira ma aha. Qur-aanka ninka akhriyey baa iska leh, adaa qaari ah ajirkaa iska leh. Amaa waalidkii, qaraabadii, muslimiinta ducadaa gaadhaysa. Ilaah hooyadu dambi dhaaf, ilaah u naxariiso, ilah qabriga u waasic, ducadaa gaadhi. Sadaqadaa gaadhi oo u sadaqaysato, inaad ka xajidaa gaadhi, inaad ka cumraysataa gaadhi, laakiin qur-aanka adaa iska leh. Ayib, alla iska ilaali hawsha ayada. Hal xadiidka ku asaxay qur-aan la akhriyey baa meyd gaadhayana ma jiraan, walaa ikhlaas iyo qulwala wax ku asaxay. Yaan la isdaalin, meydka hala salaamo, kadibna ha loo ducaa, laskaga tago. Soo istaaga, isku soo dardara 11 qol, anaa kusoo daalay sheekh, kusoo feero jabnay, waxba kama jiraan. Ya kutub waa waqaf, waa hawsha loo baahan yahay. Kitaaba loo sadaqeeyo, masaakiinta biyaha la siiyo, hala waraabiyo, ha loo sadaqeeyo, xoolo nool iyo kuwa mood iyo maal baa loo sadaqeeyo, laakiin qur-aanka warka la joojiyo. Waanu Hiiraan joognay baa markaan ka soo tagno Luuq Jeelow en Cawlow si adnaan quburdhaxa soo mari jir 20 100 annagoo hala istaago, hal saac baa meesha taagna wax daldalaynaa. Rafaad, socodkii baa kaa kala dhumi, waxba waad ku daalaysa. Waa mushkila sheekh, waxaan la iska ilaaliya hawsha ayada. Sharcigu waaba sheegay mas'ale kastoon sharcigu caddaynin sidii munaasabkeed ma jiraan. War sharciga meydkaa loo duceeyo ku leeyahay, dembi dhaafaa loo weydiiyey, ilaaha loo baryo, xilli kastaa loo duceeyey, sadaqa ha loo bixiyo, ha laga xajiyo, ha laga soomo, ha laga sadaqaysto. Sadaqa marka la ninka Soomaaliga neef la gowracu fahmaya dhib ka jira. Sadaqaad sheegi, ninka Soomaaliga neef la gowrac la soo boodi. War meeqa sadaqaa jirta? Koobka biyaha waa sadaqo, xer inta laiskugu yeero lashaa la siiyo waa sadaqo, maqaaxi la geeyo waa sadaqo, mid aan radoona macawis la siiyo waa sadaqo, kitaab qur'aanoo la qaybo waqafa waaba sadaqa jaariyon kala go'ayn. Cumdo haddaan akrinayna xerta inta u soo iibisas waa sadaqo, aabbaha iyo hooyada baa gaadhaysa. Waxaan u malayn sadaqa markuu sharcigu sheego waxa innaga Soomaali ahaan aan neef iyo xoolo la goy ula aadayno, wadaadaheenni baa hilbaha jeclaa. Wadaadihii aanu soo gaarnay baa hilibka jeclaa.
Saa darteed neefka la gowraco umbay sadaqa ku fasiri jireen. Anuu saasaan is idhi xasaan ahaan, waa ra'yi shakhsi ah. Laakiin sadaqada neefka hadda la gowrace inta anagoo la budaagnay jajabin iskaga kala yaacay iyo inaad shan kitaab intaad soo gado meel aabbaha u dhigto, kee fadli badan? Oy maalinkii jamco kasta iyo usbuuc kasta malaayiin muslimiin akhristaan oo ajir aabbaha u socdo, adoo ceer qoda, adoo dugsi yaroo muslimiintu dhigtaan wax lacag ku waqfa oo yidha gobashiisa anaa ku filan, la daayo, aabbahay sadaqa ka tahay, korontidiisa anaa ku filan, intuu dugsigaa dhisay anaa ku filan, masaajidka nalkiisa anaa lagu daayo. Yani intaasoo khayraada furan oo ka fadli badan neefka la rogaaye, maxaa noolo aadaan wax la gowraco? Waa mushkila meesha taagan oo u baahan in la xalliyo baahan way. Can Caaishata radi allahu tacala canha qaala qaala rasuulu lah sal lay slam fii maradihi, nabigu wuxuu yihi maradkii alladii maradkaasoo lam yaqum uusan ka kicin, uusan ka bogsonin minhu xaggiisa, yacni cudurku nabigu u dhintay u geeriyooday dhexdiisa wuxuu nabigu ku yidhi: lacana allaahu alyahuuda waannasaara, nasaaro iyo yahuud allaha lacnado. Annasaara ha la taagnaado, nasraaniya, nasaara, masiixiya in la dhaho ma bannaano. Almasiix waa magac Nabi Ciise u leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu calayh oo muxtarama mukarama wey. In la yidhaahdo qolyihii ciisiyiinta lama ogolo, mamnuuc wey. Yaan sharafta la sin, nasaaro wey. Ereygaa lagu waa khalad in la isticmaalo masiixiya la yidhahdo, waa khalad. Masiixiya waxay la mid tahay adoo yidhahdo ummadda Nabi Maxamed Maxamediya. Ciise nimanka shuqul kumay lahaa, dulan bay ku caabudayaan, shirki gaalnimo wey. Beri buu ka yahay, aakharana beri buu ka noqon doonaa marka la keeno, haddana beri buu ka yahay. Marka inaad tirahdo masiixiya waa khada ay dadku sameeyaan, la iska ilaaliyo, lama ogolo. Kristan muxuu yahay? Aniga lai Soomaaliyey. Kristan ma nasaaro la macnaya mise masiixiyu la macno yahay? Christian haddii la yidhaahdo nasaara maahe, waa masiixiyaan filaya. Christian ya masiixiye waa khalad way laftigiisu. Aniga laftigiisa in baan soo isticmaal, laakiin maanan garanayn. Khalad waa nasaara ha la taagnaado. Ayib, lacana allaahu alyahuuda, yahuud allaha lacnado, iyo wanasaara, nasaarada. Ittakhaduu, maxaa loo lacnanaya? Ittakhaduu waxay ka dhigteen qubuura ambiyaa'ihim, ambiyadooda qubuurtoodii masaajiday ka dhigteen, meel lagu tukado. Ha la yska ilaaliyo, waa malcuun ninkii qabri iyo salaad isku keena. Qaalat Caaisha waxay tidhi: walowlaa daalika, arrintaa haddaysan jiri lahayn oo ah nabigu inuu ka digay qubuurta in lagu tukado ama meel lagu tukado laga dhigo, masjid iyo qabri waa la kala fogeynaya. Culammadu waxay ku itifaaqeen haddii qabri meel ku yaalay masaajid laga duldhigo, ijmaacu lmuslimin masaajidka la duminaya. Waa hadduu qabrigu horreeyey, ruuxa muslimka meesha lagu aasay asagaa xaqa u leh, masaajidkana oga soo horreeyey. Hadday noqoto qabriga in la soo faago iyo in masaajidka la xaq ma aha in qabriga la faago. Xaqu waxaa weye masaajidka la dumiyo, lianno masaajidkaa dambeeyey, qabrigaana horreeyey. Haddiise masaajidkoo dhisan lagu dhex aaso ruux muslim ah iyo keyrkiiba, qabrigaa la faagaya, meel kale la geenaya, masaajidka la dumin maayo. Warka waa in la fahmo oo waxba lasu qasin. Cid muslim oo khilaafsanna ma jiraan. Amaa wadaadahan dambe mutaakhiriinta ee weliimaysta aanu ka mid ahaan jirray, ayagu baabkooda baab kale wey. Amaa culammadii hore islaamka ee masaajidka caddayn jiray saas oo caddeeye, masaajidkii qabriga kolba kii horreeya xaq badan. Hadduu qabriga meeshuu horreeyey oo masaajidku dambeeyey, masaajidka la duminaya. Hadduu masaajidku horreeyeyna maxaa la saarayaa? Qabrigaa la saaraya. Ayib, marxaba.
Haddii uusan dhexdiisaan ku dhisnayn ee banaanka qabaana qabuurta, laakiin dhexdaan waxba kuma dhisna.
Dhankaasay tahay, way ka dambaysa, xagga qiblada ma jirto, xagga qiblada ma jirto.
Qiblada qaar baa ka jirta.
Derbi ma udhexeeya?
Haa, derbi yar baa ku
Waxa dhibi mala markaas. Ya xagee ku dhex yaallaa kaas? Kalika midkan janaista, midka janaista masaajidkaas salaadan janaaza laguma tukan karo. Waa arkay, ha, salaadan janaaza laguma tukan karo masaajidka asaga. Salaadan janaaze ahayn calaa madhabi Axmed Xambal laguma tukan karo. Masaajidka qubuurta ku dhex yaalla soo maha aan ku arki kariko. Salaad aan janaazayn laguma tukan karo, culama allah. Salaadahan caadiga shanta ah laguma tukan karo. Marxaba. Oon derbi u dhexayn Ha layska ilaaliyo, ha laga fogaado, ha laga fogaado muslimiin ay qabuurta iyo masaajidka la kala fogeeyo. Anugu hadduu derbi u dhexeeyo waa xaaraan ma dhihi karo, laakiin ha laga fogaado. Amaa ka kareeko ku yaalla salaad farad laguma tukan karo oon janaaze ka ahayn. Janaaze culama qaban lagu tukan karo, sida Axmed Xambal oo kale riwaaya way qabaan. Haddayn janaazo soo reebno salaadihii kale mamnuuc. Xadiidka Anas fi Albazaar wa Tabaraani, culamaduna ay saxiixiyaan, jaamic ku jira, nahaa an tusalla aljanaa'is bayna almaqaabir ama nahaa an yusalla cala aljanaa'is bayna alqubuur. Bal naskaasaasoo yaa ka daran. Xadiidkaas hadduu asaxo cinda Shekh Albani waa saxiix, wuxuu tusayaa xataa janaazada in lagu tukan karin. Laakiin maadaama masale khilaafiya ay tahay, salaadaha kale mamnuuc, ama taa janaazada mumkin. Caaisha marka waxay leedahay lowlaa walowlaa daalika, arrinta haddaysan jiri lahaynoo nabigu uusan lacnadin masaajidka in qubuurta in masaajid laga dhigto, la ubrisa, waa la muujin lahaa qabru Nabi Maxamed qabrigiisa. Nabi Maxamed masaajidka loo dhex dhigi waayo, maxaa qabuuraha loo geen waayo? Waxaa laga baqahayey inay dadku ku fidnoobaan. Marka waxaa lagu aasay gurigii Caaisha dhexdiisa, bartuu ku dhintay nabigu yaa loo jeexay. Waana nas oo nusuus baa caddaysayoo nabi kasta meeshu ku dhintaa lagu aasaa. Ambiyada lama qaadi jirin. Sida shuhadada meesha ku dhintaa loogu aaso, ninka shahiidka ah lama qaado, mamnuuc wey. Bartaa uu ku dhintay dhiiggiisu ku daatay uu ku shahiiday baa loo jeexaya, in la rara mamnuuc wey. Sidoo kale ambiyadu meeshay ku dhinteen unbaa intisaa looga qaado loo qodo baa lagu xabaalaa. Ha la qaada iyo baqiic ha la geeyo hawlaha lama ogolo. Saa darteed gurigiisi baa nabigu lagu dhex aasay. Waagi dambe masaajidku u ballaadhay bay reer Banu Umaya qaybo ka mida soo geliyeen masaajidka baa xagga xag ka maray. Si fiican hadda waa yeelan, waa laga xidhay, waad aragteen, waa ka xidhan yahay masaajidka. Wax ku tukaday iyo wax xaggiisa u tukaday wax mara midna ma laha. Intaasuu derbi baa loo dhex jido biro ah oo xadiid oo naxaas ah. Dayib, hayra laakiin annahu nabigu khashya wuxuu ka baqay oo u diiday in qabrigiisa la muujiyo an yutakhada masjidan, in masjid laga dhigto, in salaad lala soo aado. Waatuu nabigu ka baqay waagi dambe caama waxay la gaadhay markay ducaysanayaan inay qabriga xaggiisa qaabilaan. Assalaamu calayka ya rasuul Allah, salaami, ducaa lala qaabili, shirki wey. Ducada qiblada lala qaabilaa, Ilaahayga aqbalahayana wuu kaa sarreeyaa. Qiblatu ducaana waa qiblada kacbada lala aadaa. Amaa nabigu salaam buu kugu leeyahay iyo booqosho, ziyaaro iyo salli buu kugu leeyahay. In duca lala qaabilo xaaraan wey, waana sidai saxaabadu iyo salafku ijmaaceen. Bacd almutaakhiriin ba warkaa yaan laska ilaaliya hawsha ayada, yaan la samayn, caamo is ilaaliya. Qolyahaad raaco la xajiyo markaas waxay ku leeyihiin 40 salaadood lagu kadaa layidhi. Xageed ka keenteen 40 salaadood? Masjid nabiga adoo nabiga intaad salaamay 40 salaadood aan ku tukanay ma dhaqa bixi maynaa layidhi. Xamla la socota xajinaysa 40 markay la kacaan waan iskaga tagay waagi dhawey. War ma waa socon maya, 40 baa inoo hadhay, 40 salaadood. 40 bar baa sheegay, bar waxay dhaheen toddobay dhaheen, bar waxay dhaheen saddex, ninba inbuu ii sheegay. Danteed markaa dhamaysto waa iska tegey, xamlaha la socon iskaga tegey, keligay baa maka aaday. Leanna waxaa u soo qasiday inaad soo xajido. Ziyaara Nabi Maxamedna waa ziyaara mashruuca, laakiin marka hore inaad Nairobi uga qasado Nabi Maxamed soo salaantid waa xaaraan qatcan. Sheekh, waxaad u qasdi kartaa masaajidka Nebi Maxamed kusoo tukatid, hala kala qaado. Masjidka Nebi Maxamed iyo Baytulmaqdis iyo Masjid Alxaram intaba waa loo safri karaa, laakiin qabri in la ziyaarto looma safri karo. Diyaaro iyo tigidna loo goosan maayo, halaska ilaaliyo. Markaad Madiina tagto oo masaajidka ku tukato, nabiga salaam salaam buu kugu leeyahay, salli buu kugu leeyahay, asaga saaxiibadii intaba salaam. Laakiin duca lala qaabilayo shirkiyaadka laska ilaaliyo. Intaad leeyahay wax badtada yaan gaalnimo lagu dhicin. Ayib, halka adoo jooga haddaad nabiga ku sallido ood ammaanto, nabiga waa ku maqlaa. See kuu maqlaa? Malag baaba qabrigiisa taagan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala awood u siiyey uunka khalqiga wixii nabiga ku salliyo dhan inuu markaa saacada u sheego. Malaayiinta muslimiinta ee caalamka ku kala firsan, saacad kasta ninka ku salli Nabi Maxamed wuxuu Nabi Maxamedow hebel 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 oo halkaa jooga hadda kugu sallinhay aa loo sheegaya. Malag ku shaqeeya network aan caadi ahayn baa meesha taagan oo samaacad haysta, wax kasta haysta, oo wixii uun salli ay ku saabsan yahay salaan Nabi Maxamed halkiisa lagu geyn, ama ka fogow ama u dhowow, Yani maxaad uga baahanta marka waa yahay nafta kaga qaaday oo qabriga ducada ola aado isla kharibi. Haddii Rabbi kuu qadaro inaad Madiino tagto oo masaajid kasta aad tagto booqoto, nabigana salaam ku salli, iskaga tag. Derbi ku dheg iyo suuxi naftayba kaa goynhayaan. Maxaa salaami kuwaaba ku diliba Eeshiina bartaa ka yimid oo shirkigu u fadhiyaba. Soomaalidu suufiyadeeda iyo wahaabiyadeeda kulli waxay noqonayaan salafiyiin, wahaabiya wada noqonaya. Markaad aragto niman Eshiya ka yimid oo khariban aragto, waad yaabiba. Soomaalida kulli waxaad tolbaatiina soo dhawaada. Niman kharibaan bartaas ka yimaadeen Asia, bariga Aasiya ka yimaadeen. Marxab. Warkaas waxaa kama jiraan, baatil way warkaas. Qisat Alcutabi ama Alcutaybi waa qisa baatila, siduu sheegay Alxaafid Ibn Cabdilhaadi fi Sarim Almunki, Xaafid Ibn Kasiirna uu ku tilmaamay fi tafsiirihi. Waa qisa baatila, laa azimata laha walaa khitaab, wa isnaadun mudlimun, waa riwaaya can majhuulin can kadaabin can muftaran calayhi. Wax jira ma ah, waa sanad ibliis oo shaydaani ah wey, sanad jira ma ah. Iyo hawlihii laga sheegi jiray Sayid Uweys, Uweysun jaaka mustaqiitan famud lahu yadaka alkiraami, waxaasna abaatil wey, waa shayaadiin abadan. Saxaabada Nabi Maxamed oo casharada mubashiriin ku jiraan, oo asxaabu Badrin ku jiraan, asxaabu baycat Ridwaan ku jiraan baa dagaalamayso oo iskhilaafsanayd, isku dhacay, macnagu ka qaban waayo. Markuu Uweysu hadda soo rucliyo Soomaaliya gacantiisu taagahayo, ma Abubakar gacanta u taago oo Cumar u taago oo gabadhiisa Faadima u taago? Waxaan jirin baa la akhriya, moog tahay, khuraafaad iyo balaaya la akhriya, waxba ka jirin. Waa hawlihii dad ku siro oo kale. Wuxuu haystay Telegram, culama waxay noo sheegeen soo gaadhay asaga baa taar buu haystay. Wadaadda Soomaalida meelahan koonfur joogu waraqaadaad aniga xertayda geeya, bartaa Cadan hala geeyo. Waxay markabku waa buuxay, naga tag Uweyso, kuma naqaane. Isla saacadaas laga soo xadaa berri markab uu leeyahay Talyaanigu ama Ingiriiska kusoo mari doona, adii xerta ku qaadi doona, Cadan baan ku geynayna. Cadan mushaar ka qaadan jiray, marna wuxuu ka qaadan jiray meeshan Jigjigu ka qaadan jiray, waa la yaqaana, macruuf wey. Madxafkiisa xataa Harar buu oli jiray, taariikhda qisadiisa xataa Harar meesha Amiir Cabdishakuur lagu dilay buu oli jiray, rag la yaqaano wey. Wuxuu ihi ardaydii buu idin soo celiy mana idin haa, hadan yajii'u markabun bigayri nawlin arkabu. Mataqa markaas berri buu markab iman doonaa oon lacag la'aan aan ku fuli doona keena buuri. Yani waa taar baa lagu sheegay, waxaa waa loo waxyooday. Caamadu howlaha waxay kaga fiican yihiin ma jiraan. Mid baa yidhi awliya ankaas ayagoon toosh buu weligood arag qole caamo meelaha joomiyiga toosh buu meesha u gashay feedhaha karbuuna kas waa ifahaya. Raggii sameeyaa la yaqaana. Mid aanan kala dheerayn baa waagii meel miyi intuu tego shaamba maxa soo marsaday iyo webad muqurtay, biyu galay. Markaasuu anu saabuun la'aan baa madaxii saabuun ka kacaysa. Hala fiiriyo shacabku reemiyi shaambo ma yaqaanaan, saabuun kurs bay yaqaaneen ama saabuun cawar bay yaqaaneen. Madaxu ku celi waa awliya Ilaahi halagu rafaaday. Waxaas waa wax lagu soo daaray sheekh, khurafaa la iska daayay. War waxay saxaabada Nabi Maxamed iyo taabiciin waayeen, adoo sakaraada heli maysa. Nabi Maxamedna gacan kuu taagi maayo, yaa shaydaan kuu hargoogeen ana wereerin, yaa la iswereerin sheekh, yaa la iswereerin. Nabigu xaquu leeya Ilahay baa caddeeyey. Adoo adiga laguma tala saarininba, adoo bini aadam oo daciifa sakaraada, xaqa Nabi Maxamed laguma tala saarin. Ilaahay baa xaqiisa caddeeyey subxaana wa tacaala. Xaqiisana waxaa u yaqaanay saxaabadiisii u gargaartay, u kaalmaysa. Inaad marka warwareegeysato bilaash ummadda yaan lugeyn, haweenka farqoda yaan shilmaha laga furan. Laa tajlisuu cala alqubuuri walaa tusalluu ilayha. Qubuurta yaan lagu dul fadhiisanin, xaggeedana yaan loo tukanin. Nabigu sal wuxuu leey fi Saxiix Muslim, walaa tusalluu ilayha. Ayib, hawshaa la iska ilaaliyo. Can Cabdillahi bni Mascuudin radi allahu tacaala canhu can inabi sal ly slam annahu qaal: laysa mina, naga mid ma aha, man duul daraba garaaca alkhuduuda dhafoorada, dhabannada ruuxa garaaca. Qolyaha nasaarada weliba ku dambaysaa markaad aragtaan inay wax ka dhinto, khaasatan qolyahan xabashida way ku dambaysaa. Dhabannaha iska garaacayan, dacas bay la baxayaano ruuxa dhabanaha barbaranahay. Laysa minaa, naga mid maaha, man daraba ninkii garaaco oo dhurdhubaaxa alkhuduuda dhafoorada ama dhabannada, oo washaqa dilaaciya aljuyuuba raqabadaha, kuleetiyada dilaaciya. Juyuubku waa kuleetiga wey, ma aha jeebka, jeebka maaha. Wadacaa ku dhawaaqa bidacwa aljaahiliyati, jaahilnimada haybkeedii.
Dacwada waa maxay? Waa hayb. Anoo ina hebelahay aad tirahdo ina hebel hebela, inaad ku faantata nasabkaadii, dhalashadaadi wey. Markay ninkii muhaajiriga ay ka ansaar isku dhaceen oy dagaalameen, ninkan wuxuu ihi yaa lalansaar, ninkan wuxuu ihi yaa lilmuhaajiriin. Wuxuu ihi afa bidacwa aljaahiliyati wa ana bayna adhurikum. Dacwa aljaahiliya yani aliftikhaar bilaxsaab walansaab wey, lama ogola, mamnuuc. Nasabkale waad sheegan kartaa litacaaruf, laakiin inaad ku faantanto waa fikra jaahiliya kufriya shirkiya wey, meel xuna ka soo jeeda wey, alla iska ilaaliyo. Xumaan bayna keenaysaa iyo gaalnimo in la shabaho. Fii saxiix Muslim waxaa ku sugan, waxaa asaxay baan u jeedaa, min xadiidi Ubay bni Kacab iyo keyrkii: man tacazaa bicazaa'i aljaahiliyati faaciduuhu bihani abiihi walaa taknu. Ninka ku dhawaaqo oo ku habarwacda ama ku qayshada ama ku cabta haybkii jaahiliga oo kale oo yaa ree hebel ku habarwacda, hawshaas samey, waxaa la yidhi aabbihii caadhkiisa qaniinsiyaa la yidhi, cawrada aabbaha la qaniinsiiyo, weliba yaan loo sarbeebin, ha la caddeeyo, uf ha la kiriyo ban ha la yidhahdo, caadhka aabbaha qaniin ha la yidhahdo. War sheekhu maxaa kugu dhac, miyaad waalatay? Maya, waa sax dheh. Yani waxaa xun waxaan loo baahnayn oo laga yeeqsado ku hadlay asaguna, marka waa in abaalkiisa la mariyo, arrin adag lagala hortago wey. Ubay ibnu Kacab xadiidka markuu wariyey, yaa maalin maalin waxaa dhacda asagoo jooga, yaa nin wuxuu ku habarwacday qabiilku ka dhashay. Markaasuu ucdud, muxuu yidhi, bihana abika buuri, qaniin buuri caarka aabbaha, cisalka aabbaha qaniin buuri, cantuub. Marka waa saas wey, waa arrin xun waay. Nin dib iskugu noqdo oo asaga cawrihiisa qaniya baa lamid tahay, maxaad ka dooni? Ilahay muslim kaa dhigay, iimaan baa Rabbi ku siiyey, walaalaho dhan baa, muslimiinta o dhan baa walaalaha ah, maxaad ugu hordiy ree hebel iyo maxaa kaa doon, maxaad ka doonaysa adaa? Marka dib baa u noqoto, marka waa in caara lagu qaniinsiiye wey, xidig maalmeyn wey. Ayib. Wa can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu qaal qaala rasuulu llahi sal alay wasalam: man shahida aljanaazata, janaazada ninka qayb gala, xataa yusalliya calayha, ilaa uu ku tukado janaazada, nin ka qayb gala intuu qaado la keena musallaha ku tukada, falahu ninka wuxuu leeyahay qiraadun, qaw weyn, qaw weyn oo yani buur weyn buu leeyahay oo ajir ah. Waman shahidaha, ninka xaadiroo ka qayb gala janaazadii oo ku tukada oo la qaado ummadda xataa tudfana, ilaa la xabaalo, la doogo, qubuurta la geeya, falahu ninka waxaa u sugnaa qiraataani, laba qow oo waaweyn, laba buurood oo ajir ah. Qiila waxaa la yidhi: Nabi Maxamedu, wama alqiraataan? Qiraataanka noo jilcibaalay, noo fasir, maxay yihiin qiraataanku? Qaala sal ly slam wuxuu uhi: mithlu aljabalayni alcadiimayn, laba qow oo waaweyn ajir leeg, laba buurood oo aad waaweyn ajir leeg baa lagu siinaya, baa miisaanka lagugu qoraya. Walimuslimin, Muslim waxaa u sugan asqaruhumaa, labadaa buurood buurta ugu yaray ajirka ah, mithlu Uxudin wey. Uxudna hadda ninka arkay baa arkay, waa qow aad u weyn wey oo aad u daadsan wey. Ayib. Tirmidi waxaa ku sugan axaduhumaa aw asqaruhumaa mithlu Uxudin. Bukhaarina waxaa ku sugan man tabica janaazata muslimin iimaanan waxtisaaban buu ku daray, wa kaana macahu xataa yusalliya calayha wayafraqa min dafniha fainahu yarjic min alajri biqiraatayn, kulu qiraatin mithlu Uxudin, waman salla calayha uma yarjic qabla an tudfana fainahu yarjicu biqiraatin. Cinda Muslimna xadidka waa ku sugan, laakiin iimaanan waxtisaaban oo min afraadi Albukhaari. Xadiidkan Abu Hureyre markuu maqlay Ibnu Cumar ya wuxuu Abu Hureyre maadaha Nabi Maxamed ka maqlay ninkii janaaso intuu raaco ku tukada qiraad buu leey, buur weyn oo ajra. Hadduu intuu ku tukada raaco oo la xabaalana wuxuu leeyahay laba buuroodoo waaweyn. Maadaan nabiga ka maqlay? Haa, uu dhaqaaqay. Caaishu u tegay haddana, hooyi, wuxuu hi Abu Hureyre xadiidku sheegahayo aduu maku soo gaadhay? Haabay tir, Nabi Maxamed anaa ka maqlay runtii wey. Markaasuu wuxuu in badan oo qawye ah iyo qaraariid fara badan baan dayacay buui. Xadiidka maana maqalo, marna intaan ku tukan iska tegi jiray buuri, marna unaan xabaalin baan iska soo laaban jiray. Marka faqad dayacnaa qaraariida kasiira buuri, buuro waaweyn oo ajira ayaa iga fakaday, saacadan laga bilaaba la rabaa buuri, buuratii dhaafi lahayd hadda diyaar loo yahay. Yani waa in wixii marka laguu sheego aad ku dhaqantaa la doonaya. Kitaabu zakaati, zakadii buu kitaab yahay. Azakaatu luqatan annama wa taطhiir, min qowlihim zaka zarcu idaa nama. Maalkaa kordhahayo, maalka marka zakada laga bixiyo oo laga sadaqeeyo, maalku waa barakoobahaya, Ilaahay baa intaa yar kuu barakaynaya.
Fii saxiix Muslim wagayrih: maa naqasa maalun min sadaqa. Maal kuma nuqsaama sadaqa la bixiyey, wuu ku barakoobaa. Adoo balaayiin iyo malaayiin haysta yaa Rabbi ool iyo shidaal kugu shubahaya. Maxaa ye xaq Ilahay baad aad meel iska saar. Adoo in yar haysta oo biyo cabaal ah yaa Rabbi kuu barakayn, ka sadaqa badan, ka khayr badan, ka degan, ka qabow, wixii loogu yimaada kama naas laa ba's. Mid kale indhuuba taagiba markaad salaanta wuxuu moodana wax weydiinayso, asalaamu calaykum, indhuu taagi, gowsuu isku qaban, war gowsax isku qabanina aayar saanta naga qaad, indhuhu wareejin. Yani waa mushkila sheekh, moogta halkana laga nastaa, qalbiga laga nastaa. Ayib, wadaaddu waxay dhihi jireen faqrigu waa nin arka asaguna uusan arag. Faqriga asagu ma arka, laakiin faqrigaas ninkan maba arko, faqriga iska sii jeedaba, adun baa la kutusay waad saaranta. Iyo ninuu faqrigu arko asagoo aan arag. Faqriga arko wuxuu qaada waa limtixaani oo neefku qaada buu khasaari, meel buu socon mayso, islaanta waxba ka dhaqaaqi maayo, waxo dhan baa wuxuu gelaya hirig buu gelahaya, waxo dhan baa jaamgaroobaya. Laakiin wuxuu leeyahay khayr wey, waa laska khayri, qadar lahu maa shaa facal, iska socda asagu. Laakiin faqriga arkay dheheen adaag asagu ooma jeedaba, ama dhiil ha jabiyo faqrigu, ama dheri ha ku istaago, ama islaan ha kala tuuro, hawlusaa lama ah, iska xamdillah. Ka warran gabadhi, alxamdulillah waa fiican tahay, wiil ka warran, alxamdulillah. Mid kalena wuxuu ka bilaabay dukaankii xumaa, gabadhi xumayd, dugsiga xumaa, wiilkii xumaa, miskii xumaa, baabuurkii xumaa, wax kasta waa xumaa wey. Aba maba yaqaanaba alxamdulilah ilaahay baa kan ama mid garan maayo. Ayib, iyo waxay dhaheen ninuu faqrigu arko asna arka wey, laba noos aragta wey. Ninkaasoo ugu dhib badan baan u malay, ninkaasoo ugu dhib badan baan u malay. Haliska almuhim, qad aflaxa man zakaaha bal nafta ninkii dahiray ayaa guulaystoo liibaanay, ee taharaha wey. Waxaa loo jideeyey marka zakada waxbaa kharibay waay. Almuhim, waxaa loo zakada loo jideeyey inay ninkan bixinayana nacfi u noqoto, maslaxo maalinka qiyaamo, sanaadiiq fara badan iyo ajir badan u helo, naftiisana ay dahirto kurtumaha iyo xaqdiga iyo xasadka iyo nifaaqa iyo bakhaylnimada. Bakhaylnimada waa shay xun sheekh, bakhaylnimada inay kaa sifayso. Kan miskiinka la siinaya inuu ku kaalmaysto yaa la doonaya. Sharciguna marka xoolihii laga sakaynayey shay kasta dhibkiisu wax ku qiimeeyey. Shaygaad si dhib yar ku heshay sake badan baa laga rabaa, shayga dhib kugu soo galay sake yar baa laga rabaa. Yacni masaalixda iyo kolba darajada uu dhib ku dhan yahay, tacabka, mashaqadu ayaa zakadan lagu qiimaynaya. Tusaale ahaan rikaaskoo kale, adoo iska socdo aad ceel dhan oo waxaad holootay dahab ama xoola meesha ku duugan, cid muslima aysan lahayn, wax lana uusan jiron, gaale iyo waxay meesha kaga tageen ama qurumo hore, waxaa la wafi rikaas alqumus, duud kufaareed wixii laga helo shan meelood meel baa lagaa rabaa. Shan isla eg baad ka dhigi, 500,000 baad meel gashay oo macdan ah oon muslim shuqul ku lahayn. 500,000 waxaa laga rabaa 100,000. Shan meelood isla eg 100,000 baad bixin oo sadaqa ah oo masaakiinta loo qaybin, afarna adaa iskale. Maxaa yeelay si dhib yarood ku heshay, kharash badan kaagama bixin, meelaa ku soo daalay. Haddii wuxuu uu yahay dhib kaaga baxo, zarci iyo beerti iyo dalagii, 10 meelood meel baa lagaa rabaa. Leanno beertii roob Ilaahay baa ku shubay, webi baa ku soo fatahay, waad waxaysay, laakiin miigaad samaysay, waad fashay, kharash baad ku bixisay, xogow mashaqa ku jirta fara badan, kharash badan baa ku galay. Waa lagu naxariisto, waxa la wixii kaaga soo go'aa markuu weliba gaadho 600 iyo dhowr iyo toban kiilo ama 652 kiilo gaadho, 10kii meelood meel iska bixi. 100kii kiilo waxaad ka bixinaysaa 10 kiilo, 10kii loor waxaad ka bixinaysaa ama kintaal, hal kintaal, 10 meelood meel waa lagu fogeeyey. Haddiiba aad motoor iyo alaab kale ku waraabisayna waaba nisf alcushur. 100 kiilo, 100 jawaan ba ka soo goday, motoor badan ku waraabisay, maxaa laga bixin lahaa? 100 jawaan maxaa laga bixin lahaa? 10 jawaan baa laga bixin lahaa, soo ma? 10 jawaan baa laga rabay. 10kaa jawaan niskaadaasay bixinaysaa oo 5 jawaan ah, nisf alcushur baa laga rabaa.
Waxaa ku yidhi gaalka wixiisa waa afka waa iska Gaarigan haddaan boorsa lacag helo.
Ha. Maya, taas maaha, maya, taa maaha, taa waa xoolay dad leeyahay, waa inaad yahdisa lagaa rabaa. Tan waa mid laga meel ku duugan oo waxay dhihi jireen xabaaltiiriga iyo laga tegay waduud kufaareed wixii loo yaqaana wax laga hadlay. Dahabkoo kale iyo lacagaha iyo tijaarada businesskoo kale rubcul cushur baa laga rabaa.
10 meelood meel, meeshaa 10-ka waxaa loo sii qayban afar loo sii jebinaya. Kunka shilin maxaa u cushura? 100. 100-ka maxaa u rubaca? Yani 100 afar isleeg u jebi, waa 25 shilin. 25, 25, afar meelood 25 baa kunka dhan laga rabaa. Maadaama ay lacagtu dhib badan tahay, waardiye u baahan tahay, kharash badan, safar u baahan tahay, waa lagu yareeyey. 100-ka kun baa waxaa ka baxaysa Kenya ahayd, maxaa laga rabaa? 2,500. Ayib, mise 25,000 wey? 2,500 ay waa 2.5, 2.5 wey. In badanna waan sheegnay, waxaa kugu filan markaad lacag ka sakaynayso intay dooni ha la ekaatee, waxaad u qayban kartaa intaad u qaybiso 10, daadana afar u sii qaybin, wixii soo baxaad bixinaysa. Malyan hadday tahay 10 baad u qaybin, kolkulatar qaadan 10 loo qaybiyey, waxbaa soo baxay, loo sii qaybiyey afar, waxaa soo bixi wixii lagugu lahaa. Intaaba iska dayso yaad hantidao dhan ee lacagta wax u qaybin kartaa 40. Haddaan hadda 10 u qaybino, 1000 bal u qaybiyo, 10 ha loo qaybiyo, 100 baa soo baxaysa. Iska wadaa howlaha iskuley baa taqaane, geli mayna baabkaas, xeertaan la hadlayaa. Markaad 10 u qaybiso waxaa soo baxaysa 100. 100 afar u sii qaybi, waxaa soo bixi 25. Kunkii si isagoo u taagan haddaad 40 u qaybisana waxaa soo bixi 25. Hadda mobile ku firdaa doonto. Intaad odhan lahayd 1 milyan loo qaybiyey, 1 milyan lagu dhuftay 2.5 loo qaybiyey 100, waa xisaab culus wey. Leanna markaad 1 milyan lagu dhuftay 2.5 loo qayb hoosta laga xariiqa 100, intun baa soo bixi. Laakiin xisaabta xirtaa ka fiicanoo 1 milyan loo qaybiya 40, inta baa soo baxaysa, waa isku mid wey. Amaa mawaashidii iyo xoolihii foofahayey, ayagu waxaa lagugu naxariistay. Geeli markuu 5 yaalla hal neef adhe ka bixi. Lo'du markay 30 gaadhaa lagu hal neef dibi caloolba ka bixi. Intay 30 ka gaadhaysa iska dhaqaalo, waxba laguguma laha. In adugu nin khayr badan oo iska sadaqaysan ba tahay mooyeen, xaq ku saaran ma aha. Arigii ilaa 40 ka gaadhay waxba laguma laha. Awqaas baa la geliyey, hal neef sanadkiiba hal neef, oo weliba arigu ilaa 121 ka gaadhayo, maxaad wadaysaa? Uun neefkii baad wadaysaa. Awqaas baa la geliyey oo tirooyin dhexda oo fara badan waxba laga bixinayn oo halkii neefkan la wadayo. Marka waa kitaabu zakaati wa fiihi sittatu axaadiis. Aadaankii lama gaadho, ikaadi dagaalkay ku kacsan tahay, 5 daqiiqa ay dhiman. Can Cabdillahi bni Cabaasin radi allahu tacala canhuma qaal: qaala rasuulu lah sal slam liMucaadi bni Jabalin. Nabi Mucaad bni Jabal wuxuu ku yidhi, oo ah aclamu saxaabati bilxalaali walxaraam, aclamu saxaabati bilxalaali walxaraam. Amaa warka Caa'id Qarni uu sheegay uu leeyahay Mucaad bnu Jabal kaana yaclam, wuxuu yaqaanay usuusha iyo intaas buu yaqaanay, war baadila wey oon san lahayn. Bal wa aclamu saxaabati wa aclamu lmuslimiin, xalaasha iyo xaraamta ninku u yaqaano wey. Maalinka qiyaamana culummada Nebi Maxamed oo dhan ummaddiisa ku jirta isagaa hogaaminba dhammaantood. Wixii caalim sheegtay, cilmi wuxuu sheegtaba asagaa hogaamin maalinka qiyaama. Wuxuuna ka horraynayaa baa in dhagax la tuuro. Marka waa khada min Caa'id Alqarni xafidahu allahu tacala. Xiina nabi Mucaad wuxuu ku yidhi Ibnu Jabal, xiina waktigii bacatahu nabigu u diray ila alyaman, Yaman baa loo diray inuu diinta baro, maamulo, uu sheekh u noqdo. Waxaa lagu yidhi inaka markaad nin dirayso meel culusna u dirayso, dardaaran baa la siiyaa, waxbaa loo guntaa, farqaha loo guntaa. Inaka Mucaadow adugu sata'tii waxaad u tegi doontaa qowman qolyo ahla kitaabin ah, ama ahla kitaabin baad u tegi doontaa, ama ahla kitaabin kitaab u saaxiib ah, yuhuud iyo nasaara u tegi doonta, weliba nasaara u bannaayeen. Marka caamadii carbeed iyo mushrikiintii juhaladaha ma ahee, waa niman wuxuun diin lagu sheega haysta, cilmi badan la leh, inay kula doodaan ama dhib kuu keenaan ba laga yaabaa. Marka waa in ninkii la sii dhisa wey, loo sheego. Haddaad tiraa ninka iska soco, wixii ka hor yimaadana arag, de waa laga farxalo. Ninka waa in sahay la siiyo cilmi ah, lala taliyo wey. Cali nabigu markuu dirahay sal slam, qaadi ahaan buu u diray Yaman, aad buur sida wax loo xukumo u sheegay, qadaha iyo garta si loo qaado, si loo dhegaysto waa loo sheegay. Saa darteed nabigu waa u duceeyey, Ilaahu u kaalmee buui, waan u sheegay intaan kari karay. Maalinka laga bila ilaa yomina hada weligay gar laga keena kama shakiyin bu, wabay caddaataaba ninka gartalan baan saaraa bu. Saas.
Ilaa loo keenay lix nin oo isdishay, lix nin. Libaax baa la soo raad qaaday, markaasaa la yidhi hala dilo, intii cimil loo dhigay, god loo qoday buu ku dhacay libaax. Ninba markuu libaaxi firintuu naxay buu ku fakaday, meeshuu ku fakaday libaaxi ku jiray. Markuu sii fakan ku kala laacay, ku dhegay, kii baa raacay, kii kale ku dhegay, lix nin baa isku dhigtay, halkaas wada dhaceen meesha. Gartii baa loo keenay, wuu xukumay, aayar buu qaybiyey. Nebi Maxamed baa loo sheegay, wuxuu yihi asaaba alxaqa, gar culus wey, see loo kala qaadi waa yahay. Almuhim aynu ka soconno kitaab alqada baynu ku sheegi doonaa wixii intaas u baahan. Faidaa ji'tahum, markaa u tagto qolyaha ahlu kitaabka ahee, fadcuhum oogu yeedh ilaa an yashhaduu an laa ilaaha ila allah. Wax kale ha ku bilaabi. Hadalka koobaad iyo qodobka koobaad eed kala hadashay ha noqdo ilaa an yashhaduu inay qiraan an laa ilaaha ila allah, alla mooyousa alla kala jiro. Wax shaqayn kara ama jin ah ama malaa'iga ama ambiyaa ama rusul ah waxba ma jiraan. Qolyo reemiyo waa ceel shubayaan maray, miyaan sheegay hadda kahor 93 inaad baan maalinaya. Ceelkii waxoogu gallow noqo, biyo yaraado. Nimankii geela shubay wuxuu ku heesaya alliya allow, ambiyaashow, awliya allaay, ilbiyalakeen, ilbiyalakeen baa leeyahay. Alliya allow, alliya allow la gareete, Allah biyaha keena, waaba tawxiid khaalisa wey. Ambiyaashow wey, wixii ambiya awliya allaay ilbiyalakeen, yani ilbiyalakeen waa shirki akbara wey. Asagoo laakiin markaa wax xumee ama wax jabi ma lehee, ceelkan bal ilaahay u allabariyo ha ku biibatuu leeyahay, allabari ku jiraa, cibaadada ikhlaas buu ku jiraa asagoo agtiisa. Mushkilo wey. Wax kale ha u sheegina, waxa u sheegtaa baa layidhi in ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligii uun rumeeyo un alla yahay, cibaadada muto, wa anna Muxamada, Nabi Maxamedna rasuulullah u yahay, rasuulka Ilaahay soo diray ee xilkaa inuu guto loo soo diray. Fa in hum ayagu haddii adaacuu ay yeelaan laka adiga kaa yeelaan bidaalika arrinkaas, in Rabbi keligii yahay, cibaadadana asagoo keligii muto allana yahay, Nabi Maxamedna rasuulka Ilaahay lasoo diray ee xilkaa gudanayey, fa akhbirhum u sheeg baa liya ana Allah, warku ha dhaco, asl iimaan hadduu sugnaado furuucdii baa sugnaanaysa. Marka ayada Soomaalida waxay tiraa markay ceelyo heshiiso bay ciddu cabtaa. Ninku markuu tawxiidku u sugnaaday, asli iimaan sugnaadaan axkaam saarayna, laakiin nin Ilaahay iyo rasuulka lagu kari la'yahay maxaad dhihi? Masaajidka dhihi abadan. Fa akhbirhum waxaad u sheegtaa ana Allaha Ilaahay qad farada inuu ku farad yeelay calayhim dushooda khamsa salawaatin, shan salaadood, fii kulli yowmin wa leyla, habeen kasta iyo maalin kasta. Waa qodob dhacay wey. Hadday yeelaan, fa inhum ayagu haddii ataacuu ay yeelaan oo ajiibaan laka adiga bidaalika arrintaa kaa yeelaan salaadana qaataan, fa akhbirhum u sheeg ana Allaha Ilaahay subxaana wa tacaala qad farada inuu ku waajibiye ku gooyey calayhim dushooda sadaqatan zako. Saka laga rabaa. Dad salaaddii wada tukan oo jamaacadii la camiray, muslimiinta xaq bay kugu leeyihiin, xoolahooda xaq bay ku leeyihiin, walaalaa leeyahay. Maxaynu walaalo ku nahay? Dhib iyo dheef inaan wada qabno. Ayib, tuukhadu laga qaadahayo maalaa qaadan, ma Nebi Maxamed baa qaadan, ma saxaabaa qaadan? Maya. Tuukhadu laga qaadahayo min akhniyaa'ihim, maalqabeynkooda, tanaadkooda laga qaadi. Xaggee la geyn? Faturaddu waxaa lagu naqi, lagu celin calaa fuqaraa'ihim. Waa la isku nooleeyaa. Hooyadu markuu geel caana yareeyo, dhiilka inta xoogo loo keentay biyo ku dartay, furarka carruurta ugu shubtaa, u qaybisaa, iskugu celcelisaa. Waa la iskugu celceliyo, ayagaa laga qaadi, ayagaa lagu noolayn. Hanigaan ka qaadaynaa, faqiirkiina deerkii baan siinaynaa, gabadhi uu deeriye u dhalay baan siinaynaa, abtigii uu gooyey baan siinaynaa. Yaabaa ma aha in la soo rara ma aha. Cimraan bin Xusein bay reer Banu Umeya u dhibeen jibaayat alamaal, saaci bay ka dhigeen, caamil sika soo ururiyey. Sanad markuu maqnaa uu yimid Madiina, kaas waxay dhaheen aaway xoolihii aad laba sanadka ururisay? Wuxuu maxaa ii dirtay inaan xoolo idiin soo ururiyey mise inaan intaan zaka qaado dadka laga qaadi jiray xilliga Nebi Maxamed aan ka qaado, ciddii la siin jiray aan siiyo? Wuxuu ihi akhadnaaha min xaysu kunaa naakhud cala rasuulillah. Muxuu ihi markaa wadafacnaaha ilaa meeshaan ku bixin jiray. Waxaa la naga fadhiiso, naga fadhiiso. Amaa Sayidina Cumar xilligii Mucaad siduu Nebi Maxamed ugu diray halkaas Yaman, asagoon ka soo laabay nabigu geeriyooday. Madiine wuxuu ku soo noqday Nebi Maxamed oo geeriyoodo xabaaran buu ku soo noqday. Haddana wuu ku laabtay ilaa khilaafadii Cumar. Wuxuu ahaa waali buu ka ahaa Mucaad Yaman ka ah. Sanadkii u horreeyey thuluthulmaal buu soo diray. Wuxuu ururiyey hanti ay sadaqa ahayd buu muslimiinta u qaybiyey.
Waxaa soo haray saddex meelood meel, meeluu geeyi waaye, wax ka qaatuu waay ree Yamaneed. Wuu soo diray. Cumar wuxuu u diray waraaqan jabaada: maalin dambe haddaad shilin ii keento, wax kugu dhaca iska ilaali. Maxay tahay hanta soo wado? Aw masaakiinta Yaman, aw fuqarada Yamaneed. Sanadkii xigay wuxuu soo diray nis. Yacni fuqarada sanadka hore qaatay sakadii baa waxay noqdeen akhniya, iyagaaba saka bixiyeyba. Cumar wuxuu lahaa way xoolii baa dhammaan doonay, wayba nis buu soo diray. Sanadka saddexaad wuxuu lahaa haddaan mar dambe soo dirto waa ku casilhayaaba. Sanadka dambe dhammaan sadaqada wax qaata dhammaan buu soo diray. Mucaadna wuu soo raacay, waa kan meelkii adugu kaasi. Annagu dadka yaan ku qasbinaa buuri, wixii waanu siinay, meeshii baan geynay, fuqaradii iyagaaba hantilayaal bay noqdeen, ayagaa zakaad bixinay. Ilaa makhraatiyaal Mucaad uu keenay uu ka diiday. Yani saxaabadu sida ahaayeen iyo dad ka dambeeyey isma laha. Nina wuxuu doonaya in xoolo loo soo, nina wuxuu leeyahay shilinka sida ugu keentay. Aawo dadkii mutay, dad kale aawe. Waa laba kala baab, laba kala baab wey. Ayib, tuukhadu laga qaadahayo min aghniyaa'ihim baa laga qaadi, faturaddu waxaa lagu naqahaya calaa fuqaraa'ihim, fuqaradooda. Fainhum ataacuu, fainhum ayagu haddii ataacuu yeelaan laka adiga kaa aqbalaan bidaalika arrinkaa asaga faradka ah, haye saka hadduu ogolaaday yaa lagu tiigsani wey. Ninku hadduu sakadii iyo sadaqadii yeelay, neef ka dhaqaaqahay iyo hasha baxdayda iyo qaalinta fir kastana ee fir ka soo jeeda in hablaaye iyo yaan loo dhowaanin. Hasha addoole markaa dhashay iyo haleelada yaan laga taabanin. Orgiga sange iyo ariga u haysta iyo baarqabka iyo yaan laga taabanin. Hawlaha ariga dhaqaalka ah hala dhex galo. Hadduu nin baabuurteeda mid qaado oo intaad saa u fiirso afar baabuur balaa kii u dhaqaad ka qaato, waxaa tahay nin xun baa tahay, nin aad u liitaa tahay sheekh. Ninka walaalka lama dhibo. Hadduu kuri intaad dhex qaado, midka u xunna ha qaadan, midka u fiicanna ha qaadan, mid dhexaad iska qaado. Haddaada ka u liita qaadanayn, lama rabo ninkaad xaabiso. Ayib, asagu aakhare waxaa u fiican ka u fiican inuu bixiya u fiican, laakiin qalbigiisii baa la dhowraya. Dadku waa bini aadama, xandhada adduunyada waa la jecel yahay, in la kala dhinto lama doonahayo. Remiyu markuu nin kaale usoo doonto ama xoogow dhibaat usoo doonto ama dhaqaala ama maal maalin usoo doonto, wuxuu dhihi: hebelow, ma mar wax qaataa tahay, hal mar wax qaataa tahay mise mar walba wax qaataa tahay? Hadduu dhaho hal mar wax qaataan ahay u yidhaahdo, arigaa loo dhexgeli ama geelaa loo dhexgeli, laba neef ama saddex neef ama neef dhaqaaqaya loo soo bixin, suusa dibta usoo noqonin. Laakiin hadduu yidhahdo anu maxaan ahay, mar walba wax qaataan ahay, mar kasta waan soo noqdaa oo baahida ay joogtaa reerka kama maarma, waan ka dhashay, xoogow neef dhaqaal iyo laba orgi iyo wuxuu maanta ku aradbaxaa ama carruurta ugu masageystaa la siinhaya, reerka weli waxaad ku leedahay wey. Marka ruux muslim waxaa la doonaya inuu noqdo mar walba wax qaate mise mar wax qaate? Hal mar maaha, mar walba wey, mar walbaa la rabaa, mar walba waxaa wey marka aan ninka lagu kala tagaynin wey. Ayib, fa iyaaka iska jir baa le adiga Mucaadow, iyaaka adiga waxaan idin kala digahayaa wa karaa'ima amwaalihim, maalkooda ku u fiican. Karaa'im waa jamcu kariima, neefka ka dhaqaaqaya ha ka qaadanin baa laga taabanin. Wattaqi iska ilaali dacwata almadluumi, ninka la gardaraystay lagu xadgudbay habaarkiisa. Habaarka ninka madluumka walow kaana kaafiran waa kugu dhacaya, lianna kufruhu wa fujuuru calaa nafsihi, xadiis bacdi fujuurkiisa iyo dulmigiisa iyo gardaradiisa iyo cisyaankiisa iyo gaalnimadiisa asagay u taallaa, laakiin adugu inaad dulanta ma aha. Saa darteed axaadiis tilmaamaysa inaan ninka caasiga ee cuntadiisu xaaraanka tahay iyo madcamkiisu xaaraamka yahay fa annahu yustajaab ooma taalla markuu madluum yahay. Markuu madluum yahay dacwadiisa waa la aqbalaya. Wamadcamuhu xaraamun wa malbasuhu xaraamun waquudiya mashrubu xaraam waquudiya bilxaraam fa annaa yustajaab. Markaa waxaa weeye markaad iskaa u ducaysanayso, laakiin markaa madluum tahay wa in kunta kaafiran ducada waa la aqbalaya. Halaska ilaaliyo. Tanaamu caynayka walmadluum muntabihun yadcuu calayka wa caynu llahi lam tanami. Fa ina warya shaniya laysa ma ahanin baynahaa habaarka ninka madluumka ah iyo wa bayna allahi ilaahay sukadiisa xijaabun wuxuu istaagay, wax celin kara ma jiraan. Kufri baan celin karin, caasinimaan celin karin, idabdarro asagu sameeyaan loo celinayn, waa la aqbalaya. Marka ama markaasay kugu habsan ama kugu soo bixi, adugu hadday marto carruurtaa laga goyn, qasab taatii timaada wey walow bacda xiin. Xadiidkan laguma sheegin soomkii iyo xajkii lama sheegin. Soom iyo xaj arkaanta islaamka, shahadateynkii waxaa la sheegay, salaadii, zakadii, xaj iyo soom lama sheegin. Bacd alculamaa waxay leeyihiin waa min tasaruf araawi ama min taqsiir araawi, raawigii xadiidka warinhayey baa soo gaabsaday mooyeen xadiidku waa dhammaystiraa. Laakiin arrintaa ayada ah.
Waxayna leeyihiin Mucaad xilliga la diray qabla wafaati sal slam biqaliil buu ahaa, saa darteed arkaantao dhan way dhammaystirayd. Maadaama ay dhammaystirayd, waxaa soo gaabsaday oo gaabiyey oo gaasiray raawiga mooyeen, xadiidku waa dhammaystira oo arkaantu islam dhammaan way ku jirtay leeyihin. Arrintaa waxaa tilmaamay Ibnu Salaax iyo Mulaqin iyo keyrkood, waana baciid jiddan arrinta ayada, macquul maaha, waana dacnun fi raawi waruwaati min hayri burhaan wey. Sida raajix waxaa weeye, marka ummadda loo bandhigayo diinta ee dicaaya la samaynayo, bandhig, inta badan shareecadu waxay sheegtaa shahaataynka iyo salaada iyo maxaa zakada bas. Fain taabuu, maxaa daba yaalla? Fain taabuu can ashirki wa shahiduu bitawxiid waay wa aqaamuu salaata waatuu zakaa faikhwaanukum fi ddiin ama fakhalluu sabiilahum. Umirtu an uqaatila annaasa xataa yashhaduu an laa ilaha ila allah, maxaa daba yaalla? Wa yuqiimu salaa wayutu zakaa wayasuumu ramadaan wayaxuju kuma jirto. Lianno marka ruuxa loo bandhigaya diinta, inta badan waxaa lagu gaabsadaa arkaanta u waaweyn oo ah shahaateynkii, salaadii iyo zakadii. Maxaa yeelay soomku iyo zakadu, soomkuna wuxuu hoos tagayaa salaadda, xajkuna wuxuu hoos tagayaa zakada. Marka waa ku hoos nimcaysan yihiin. Hadda hor baa idin sheego, hoostuu kaga xusan yahay, hoostuu kaga nimcaysan yahay. Saasaa raajixa ee ma aha inuu raawigu ku soo gaabsado. Can Abi Saciidin Alkhudri radi allahu tacaala canhu qaal: qaala rasuulu lah sal ly slam: laysa ma ahaanin fii ma duuna khamsi awaaqin, 5 awqiyood wixii ka yar. Laysa ma ahaanin fiima maal gudihii ma ahaanin duuna khamsi awaaqin, 5 awqiyood ka yar, sadaqatun wax zakaa. Aluuqiya waa 40 dirham bay noqotaa. Halka awqiya waa 40 dirham. 40 lagu dhuftay 5 waa 200 dirham wey. 200 dirham ay fidadu ku dagaysaa. Walaysa ma ahaanin fii ma duuna khamsi dawdin, 5 neef wixii ka yaroo min alibli geelana, sadaqatun sadaqa mala. Addawd waa tulidda neefka keliya wey. Marka 5 tulid ah, 5 neef oo geela wixii ka yar zaka ma laha wey. Walaysa ma ahaanin fii ma duuna khamsati awsuq, 5 ritirar wixii ka yar oo min azarc, maxaa nahay, min alxubuub ah, sadaqatu. Wixii raashiina ama badar la beero, 5 ritirar wixii ka yar sadaqa ma laha. Shantaa wisqi hadda waxaa lagu qiyaasaa 652 kiilo, waa 6 kintaal iyo badh. Beertaadi hadday gaadho, ama sisin ha noqoto ama gelley ha noqoto ama beriis ha noqoto ama qabad, hadday gaadho 6 kintaal, yani 600 oo kiilo iyo 52 kiilo oo ah waa 6 kintaal iyo gadbad wey ama loor. Waxaa lagaa rabaa cushur, 10 meelood meel baa lagaa rabaa. Xadiidkan marka ma sheegin dahabka, wuxuu sheegay fido. Fi saxiixayn kuma jiraan xadiis tilmaamaya dahabka inuu zaka leeyahay, laakiin fi sunan walmasaaniid wagayriha biasaaniida saxiixa ayay ku jirtaa in dahabkan laga rabo zako. Wa maca dalika alimaam Shaafici wuxuu leeyahay xadiis ma hayn tilmaamaya dahabku inuu zako leeyahay, fii kitaabi Alrisaala akhirkeedu ku leeyahay. Laakiin raggaasaa ka dambeeyey ama barh ka horreeyey oo ka da'yaraa ama ka aqoon yaraabaa helay axaadiistii tilmaamaysay dahabku inuu zako leeyahay. Maxaa yeelay cilmigu waa qaybsan yahay. Ninkaa weyno caalima wax yaroo ka qarsoomay ba adiga Rabbi kuu farhaya. Marka waa laba kala baabu. Wa can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu qaal ana rasuul lah sal slam qaala wuxuu: laysa ma ahaani cala almuslim, ruuxa muslimka dushiisa, fii cabdihi addoonkiisi walaa farasihi faraskiisii sadaqatun wax sadaqa lagama rabo. Addoonka aad leeday iyo fardahaada zaka lagama rabo. Fardahana zakaatu lamwaal laga bixin maayo, addoommahuna zakaatu lamwaal walaa zakaatu alabdaan midna laga bixin maayo. Sadaqatu fitri unbaa laga rabaa keliya. Yani waxaan u jeeda zakaatu lamwaal caadiya iyo zakatu tijaara midnaba lagama rabo sida raajixa. Laakiin jumhuurtu waxay ku leeyihiin haddii addoonka iyo fardihii ayagu ay noqdaan business ay galaan, waa la qiimaynaya, zaka laga rabo. Amaa daahiriyadu oo aniga sida ila xoog badan naska xadiiska ku dhacay, naska xadiidka qiyaaskaasi ijmaaca la keenay la sheegay ee fii masalati tijaara inuusan caabin karin baa u arka. Si kastaba noqotee addoonka iyo faraska zakaatu lamwaal lagama rabo. Allahuma wuxuu ku yimaada mooye baabu tijaara ku yimaada iyo addoonkoo laga rabo sadaqatu lfitri sida fii saxiix Muslim wagayri cadaysa mooye ee lagu caddeeye mooye. Wa fii lafdin waxaa ku sugan ilaa zakaatu lfitr, dagarason mooyeenoo laga rabo fi raqiiqi addoonka. Markay soonku dhammaado oo sadaqatufitri la bixinayo, carruurta aad ka bixinayso addoon ka mid yahay, illa ruux bini aadam oo muxtarama tukanaya iyo muslimiin, asna waad ka bixin. Zakaatu labdaankaas Umbaa laga bixi. Ila zakada waxaa loo qayba labo: zakaatu alamwaal iyo zakaatu alabdaan. Wax badanka laga zakaynayo adiga waad bixinaysaa, carruurta, haweenkii, addoommihii waa laga bixi, oo soonka lasoo soomay bay kaalmaynaysaa o kabaysaa. Taa zakaatu alabdaan baa loo yaqana, dadko dhan bay u taalla wixii heli kara. Ama ta amwaasha ayaan lagu lahayn weeye addoonka iyo fardaha calaa madhabi daahiriya. Ama jumhuurtu waxay leeyihin addoonka laftirkiisii iyo faraska laftirkiisi hadday noqdaan business ay galaan, tijaaro, waa laga rabaa. Ummadduna waxay ku ijmaaceen amwaashu inaan laga rabin zako xataa yaxuula calayha alxawl, ilaa ay u soo wareegto 12 bilood, sanad u soo wareego. Waxaan ka ahayn xoolaha loo yaqaana mucaasharaadka, cusharka laga bixiyo oo ah beerti. Beertu maanta abuuri, markay goda zaka laga rabaa, loo fiirin maayo 12 bilood loo fiirin maayo, markay goodan baa laga bixinaya. Beeraha mooyeen wixii kale waa inuu xawl usoo wareego. Laysa fii maalin zakaatun xataa yaxuula calayhi alxawl, oo xadiis saxiixa jira. Wa can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu ana rasuula allah sal slam qaala, wuxuu ihi: alcajmaau, mayeedhaanku, mayeedhaan xoolaha aan caqliga lahayn wey. Alcajmaa bahaa'imtu, majaahidiinta waxay Soomaalida ahaan wey, majaahidiin bay yaqaanaan. Waxay geysatahay jubaarun, waa hadur wey. Hal socota hadday ku haraartay kugu dhufato, aday kuu taalla, adan baa isdaaweyn may anigu malihi, maxaa kuu geeyey? Hash maa ka leexata adugu. Dayib. Walbiiru, ceelkii aa lagu fakaday, ceel baan guriga ka dhex qotay, cidna kuma xadgudbeen, oday xoogo weyn habeennimo qabaa ku dhexdhacay ama ilmi carruura ku fakaday, layma haysto. Waa haddaanan tacadiin oon waddo muslimiin aan ka dhex qodin, asagoo loo baahnay in la daboolo haddaanan daboolin, markaasoo kale xoolihii waxaa la doonayaa maalinka oo kale. Wuxuu hadday beer tahay, maalinkii waxaa waajib ku ah dadka beerley inay ilaashadaan beertooda. Habeenkiina waxaa waajib ku ah dadka xoolida ah xoolaha inay xifdiyaan. Loodu hadday intay boodka jabsato ama habeennimo beer ay daqo, lagugu leh, laakiin maalin hadday gasho laguma laha. Maxaa yeelay inaad ku soo kaxaysa maalin, laakiin adoon ku soo kaxaynin beerta hadday loodu iyadu iskeed u gasho maalin tahay laguma laha, laakiin hadday habeen tahay aday waajib kuu tahay oo lagugu lehay. Nabigaasaa u xukumay sal ly slam. Maxaa yeele habeenkii waa laga sexdaa beeraha, nina baryi maayo, dad yar baa barya, laakiin maalinka waa la soo wada jeedaa. Maalinka waxaa tacdiyey beerlaha, habeenkana waxaa tacdiyey ninka xoolaha leh. Saasuu nabigu u kala xukumay salawatullah waslamu caleyh. Waalmacdinu, godqalimeedki, godadka laga qorto haddaba meelo badan ba laga qodaa, dheemanka laga qodo ama dahabka laga qodo ama fidada laga qodo. Wixii haddii dadka shaqaalaha uu kusoo dumo ama ruuxu intuu naqas ku dhega neefta uu ku dhinto, jubaar waa hadur, laguma laha wey. Ayib. Wa fi rikaasi, duudkufaaraadkii, xoolihii godka laga helay alla kusiiga ahaa ama gaaladu ay ka tagtay, alkhumusu, shan meelood meel baa lagaa rabaa wey. Shan meelood meel baad ka sakaynaysaa. Shay wuxuu ihi aljubaaru waxaa weeyaan alhadru wey, alhadru hadur wey, hadur alladii hadurkaasoo laa shaya fiihi uusan ka waajibaynin, shaygaasaa loo yaqaana. Waalcajmaau, cajma maxay tahay? Addaabatu waa neefka xoolaha, albahiimu ee mayeedhaanka waxba garanina, alladii laa yacqil. Cajmaa waxaa loogu bixiyey lianna laa takalam, wax kastoon hadlayna cajami baa laska yidhahda ama acjami baa laska yidhahdaa. Nabi sal slam, xadiid Camr bn Shucayb can abi can jaddi baa jira oo nabigu kanziga rikaaska uu kaga hadlay. Nin baa yidhi: Nabi Maxamedow, waxaan helay ashuun weyn oo meel iska yaallo, alaabaan helay oo dahab iyo alaab ku joogta, maxaan sameeya? Nabig wuxu sal slam, hadaad ka heshay fii khariba jaahiliya, meel jaahili waa hor la degi jiray oo ummado lagu halaagay oo laga guuro oo cidla ah, hadaad ashuun god dhex yaallay ama aad xabaaltira ka heshay, marka ayadaa waxaa leey waa rikaas baa lagaa rabaa. Ama tuulo aan la deganayn iyo qaryo laga guuro cidlo ah oo ummado hore lagu halaagay oo laga guuray on cidna degan aad ka heshay, dayib, ayadna marka waxaa waa rikaas. Haddii laakiin qaryo la degan yahay ama waddo muslimiintu maraan aad ka hesho, markaa baadi wey, waad heebaarin, waa lagaa rabaa hawsha hadda Sheekh Salaad sheegahaya wey. Ama markaad tirahda lela waxaan waa wax ummado hore ka tageen iyo rabbi ku sii weeye, markaas waa marka rikaaska laga bixinayo. Xadiidka Shaafici, Abu Daawud iyo keyrka soo saara, waa xadiis xasana wey. Hada billahi towfiiq, wa sala allah wasala ala Maxamed.